Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, ninkan aad arkaysaan waa Mahad Cismaan Ceelaabe oo loo yaqaano Dhabuuke. Waa ninka aad arkaysaan, waa xanuunsan yahay. Noloshiisii wuxuu ku soo qaatay dagaal iyo halgan. Siduu ii sheegay, waxaa ku yaala 16 xabadood xabadka, caloosha, faraha ood ogtihiin oo ka go-an yihiin oo 7 7 ay kaga go-een ninkaasi. Marka maadaama uu halganka taariikh ku lahaa, dadka u dhiman hayeen ay dadkan uun ahaayeen, sidii ay u gaari lahaayeen himiladii ay higsan hayeen ee xornimo, waxaan ka codsan lahaa walaalaha keliyaha fadhiya in ninkaa lasoo caawiyo, weliba dadkii khaaska ahaa ee halganka ku wada jireen. Anuu hadda ma hayo nimanka halkan jooga, maadaama anugu hadda aanan dhahaynin ONLF kale group ay tahay.
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Gebi ahaanba barnaamijkeennan waxaan ku dul istaagi doonaa xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ee marba marka ka dambaysa kasii daraysa iyo halganka xooggan ee shacabka deegaanku ay kula jiraan xoogaga duulaanka ku ah deegaanka Soomaalida. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku dul istaagaynaa ururkii ONLF iyo halgamaaga dayacmay ee lagu dangaadhay, ee duurka lagaga soo tegay, ee laga danaystay ayaynu ku dul istaagaynaa. Waxaa barnaamijka qayb ka ahaa halgamaa Mahad Cismaan Ceelaab, waa Cornel Dhabuuke. Ninkaasi oo nin caan ka ah deegaanka Soomaalida, raggii jilbaha u dhigay dowladdii Wayaanaha ama gebi ahaanba Tigrayga, raggii jilbaha u dhigay, raggii dad iyo duunyaba ku waayey, laakiin maanta ku dayacan deegaanka ee dadka naxaya oo halgankoodii iyo halgamaagooga qadariyanan ayn jir. Dadkan maskaxday ka dhinteen. Ruux hadday maskaxda gubato ama ay caado la noqotay rafaadka iyo dhimashadu ay agtiisa caado ka noqoto, ka dhimanayana uma naxayo, ka dhaawacana uma naxayo, ka dhabaha kusoo jirana uma naxayo. Sababtoo ay tahay maskaxdiisaa gubatay, wixii waa uu la qabsaday. Shacabka deegaanku kama naxayaan hebel baa xanuunsan iyo hebel baa dhintay. Sidoo kale ururka ONLF halgamaaga ku dhex dayacmay, waxaad moodaa siyaasiyiinta isku dhacooda iyo halgankii iyo raggii halgamayaashaha ee qoriga qaatay ama duurka u galay dadkan siday maaragtay u difaaci lahaayeen inay siyaasadda ay ku dhex dhinteen, sida Dhabuuk oo kaleete inay siyaasaddii ku dhex dhinteen. Hadda waxaa la leeyahay Maadey ina guddoomiyaha ONLF aan u naqaanaa. Maadey waa guddoomiye, Qalbidhagaxna guddoomiyuu sheegtaa. Yaa loo tiirin dembiga? Ma Maadey baan saaraa mise Qalbi Dhagax oo xukuumaddii BB dabada kula jira, guddoomiyihii ururkana sheeganaya yaan miiska soo saaraa? Midkeen karbaashnaa? Adiga commentiga inaad noogu soo qartaan rabnaa ninka maanta mas-uuliyadda qaadanaya, maadaama saraakiishii ay lee'anayaan, gaaji iyo macaluul iyo xanuunno ay u dhimanayaan, guryahoodii aan dab laga shidin, dadkoodii iyo duunyadoodiina ay u dhammaadeen difaaca ka maanta kursiga ku fadhiya ina Cagjarka ah. Ina Cagjar raggan waa ragga usoo jabay ee difaaca dadkiisa iyo asaga kursiga ku fadhiya u dagaalamay ina maamulba deegaanka u yeesho raggii keenay waay ee Itoobiya xabad sanka ka geliyay xuquuqdana banaankaa soo dhiga ee la yiri maamul bayna lagu qancinaad leedihin. Labadaa qodob baan rabaa inaan dul istaago. Ikhyaaray, barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Like-ta barnaamijkaa ka iloobina. Like-tu cadowgay guryahooda ugu geynaysaa muuqaalka, kuwa jecella guryahooda ugu tegayaa muuqaalku. Ha ilaawina like-ta barnaamijkaa, ka ilaawina. Waad mahadsantihin. Aanu gudagallo, waanu soo laaban dagaalka Soomaalida iyo Oromada iyo gebi ahaanba duulaanka soconaya ee lagu doonayo shacabka Soomaaliyeed inay deegaankoodii lagu qabsado lagu doonayo. Waan u soo laabanayaa, laakiin waxaan ku horayn Mahad Cismaan Ceelaab. Mahad Cismaan Ceelaab waa Dhabuuke. Dhabuuke Ceelaab bay dadku yaqaanaan. Dadku haddii Mahad Cismaan la dha aad uma garanayaan. Magaca Dhabuuke Ceelaab baa caan ka ah. Waa raggii TPLF-ta ninkay dhihi jireen waayo sooma dhinto ma buur baabay dhihi jireen. Buurta haddaad xabadda la dhacdo, aada la dhacdo, yani waxba ka taran dee buurta ciidan baa bus dhihun. Buurtani xabadi ma duminayso. Buurta weynays daba taalla, xabad haddii lagu ri ciidaan bay geli.
Waxay dhihi jireen Dhabuuka mabuur baabay dhihi jireen markay dadka la hadlayaan ama wixii gemagemaha loo yaqaana gamagamaha markay ciidamada Etoobiya ay sameynayaan, dadka intay isu yimaadaan laleeyahay hebelow isfashili, waxay dhihi jireen Dhabuuke waan dilay, dadka ugu sheekeyn jireen. Haddana berri wuxuu dhihi Dhabuuke waa nool yahay, Dhabuuke mabuur baa u dhihi jiray. Nin aan xusuusto oo dhanaan joogi jiray, Bayanaa la dhihi jiray, Cornel Bayana, nin Tigray waa oo dadka aad u gabagaban jiray, Goday iyo dhankan caan buu ka yahay, Qabridahar iyo meeluu kasoo shaqeynay male, ilaa Dooluu kasoo shaqeeyey. Corneylkii ciidamadaasi aad u haysan jiray buu ahaa. Wuxuu dhihi jiray waxaa i dhibay maskaxdayda Dhabuuke, Dhabuuke Ceelaab. Raggan maanta rag ismoodaya sida Qalbi Dhagaxnad artaan hadda guddoomiyihii ururka ONLF sheeganaya lama aqoonin. Annagaa joognay deegaanka 24 hours, annagaa joognay. Qalbi Dhagax mar dhow buu soo caanbaxay, Dhabuukaa ka caansanaa, xaqna uga lahaa maanta kursiga ku fadhiya. Xaqda dhabta waa saas. Sababta Qalbi Dhagax ay taqaanay ma lahayn. Markii deegaanka la joogay Qalbi Dhagax lama aqoon, laakiin qurbaha waa laga yaqaanay Qalbi Dhagax. Laba jeeroo waraysiya oo satellite lagaga qaaday waxaasaa lagu oga iyo Qalbi Dhagax magaciisa waagaasaa la maqlay. Laakiin Dhabuuka Ceelaab qof kasta oo deegaanka jooga wuu garan, sababtoo ay tahay waa raggii saraakiishii ururka ONLF ugu horreeyey, waa ragga meel kasta oo xero military ugu weyn Etoobiya raggii xabadda ka riday buu ah. Ninka 16 xabadood jirhkiisa ay ku dhacda ka waran, ruuxa bini-aadmiga socda hal xabad markay ku dhacda naftu qab kasii dhahayso, jirhkiisa hadday 16 xabad loo qaybiyey ka waran, meeqa meelood bay kaga dhacday? Waad aragteen gacmihiisa, gacmihiisa waxaad moodaa dab inuu ka leefay. Waxaa lagu leeyahay waa bambooyinki wuxuu tuurayey ee markii fooda laysula tago ee faraha kaga iyo wada guteen iyo qoriga kuleylkiisii gacmihii baa wada qallalay, xididadaa istaagay. Ninkaasi dad badan buu dhalay hadda ogow Dhabuuka Ceelaab, gabdho uu dhalaa jira oo reero leh. Laakiin Dhabuuka Ceelaab, Dhabuug ama Mahad Cismaan Ceelaab aan dhaho, xaq arrintan maanta haysata arrinuu naga mudnaa ma ah, waa arrin shacabka deegaanka ceeb ku ah. Waa ninkan dar Ilaahay buu u halgamayay iyo dantiina u halgamayay. Ina Ceelaab gurina lagama haysanin, xoolana Etoobiya kamayna dhicin, laakiin muxuu dagaalamayay? Anugu waxaan xustaa asagoo intuu baxay oo Nairobi qabowgeeda aragteen tegaya, barwaaqada oo ilmihiisu degan yihiin, yaa laga waayay Dhabuuka waa duqowday, walaalow cimri baad ku jirtaa, iska jooga odayaasha jamhadda ee meelahan jooga abaabulka wada ku darba. Wuu diiday. Intuu diiday buu wuxuu yidhi qabowgan anuu iskama lihi, rag baa iska dhistay buu yidhi. Nairobi qabowgeeda rag baa dhistay buu yidhi. Hadalladiis waa la hayaa, muuqaaladiisi. Rag baa dhistay anu tayadii, wuxuu yidhi tayada lagama qadeeyo, lagama qureecdo, rag baana kusoo duulay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi inta aan dhulka hoostiisa ka marayo halganka waan wadi. Intuu Nairobi ka soo tago yuu Qari Juqood imanayey, yuu Guulhabreed tegayey, yuu Gabagaba tegayey oo gaalada ku raadsanayay. Intaas waxaasoo dhan waxay ahayd wadaniyad iyo dhuljacayl bay ka ahayd, dhuljacayl bay ka ahayd. Taas waa Dhabuuka. Anigu waxaan rabaa ururka ONLF inay ragga mas-uuliyiinta ee maaragtay hadda ladan inay xil isa saaraan oyna isku fiirsanin, oon la dhihin Dhabuuka Qalbi Dhagax buu la jiraa, Dhabuuka Maaday buu la jiraa, aan la dhihin, inaan la dhihin. Ninkan hadduu iska aamuso iyo hadduu tiim raacaba xaq wuxuu u leeyahay in la sharfo iyo xaq u leeyahay. Anugu waxaan dhihi lahaa bilaa shuruud horta odayga Ilaahay caafiya baan leeyahay, Ilaahay caafiyo. Waxaa la sheegay in keliyaha laga dhaqo, keliyuhu ay istaageen oo maalin kasta la dhaqo, kharash baa loo baahan yahay. Meeshu hadda ku xanuunsan yahay waa degmada Dhanaan. Inay la qaado Addis Ababa iyo meelaha caafimaadeeda, ama Muqdisho loo qaado ama Nairobi loo qaado. Ninkani haddii maanta ay xabada dhici lahayd wuu dhaqaaqi lahaa Dhabuuka, muuna gurigiisa joogeen. Laakiin dayaca uu maanta idinka arkay, Dhabuuka dib dambe xabad uma ridi doono haddii aan maanta la garab istaagin. Dhabuuka horta hadduuba dhinto, anu waxaan aaminsan inuu jannada hor kasii geli, sababtoo tahay cadowga uu la halgamay oo uu dilay ee gacantiisa uu ku dhibaateeyey iyo naxdinta ay ka qaadeen yaaba dembi dhaaf ugu filan. Meeluu ku dambaabana muuna teginba. Nin magaalo joogay ama maaragtay dumar la tumay ama dhalinyarnimadii soo marmay, dhalinyarnimadiisa halgan buu kusoo dhamaystay iyo raamo iyo cadow laiska celiyo keli ah. Cimrigiisa hadduu maanta 70 jiro Dhabuuke, horeyna wuxuu ahaa jamhaddii Soomaali Galbeed 34, 35 sano oo alf duurka ku jir, 7 sano duur ku jirtayna halgamaabu waa qori watay. Cimrigiisiba intaas ku dhamaystay. Waa 8 sane hadda lasoo laabtay, 8 sane hadda lasoo dhaaftayna ishunbuu ka fiirsanaya waxa socda iyo qabyaalada socota iyo isjiidjiidka iyo ragga qurbaha ka yimid ee ururkii bahdilay.
Unbuu fiirinayay. Marka odayga Allaha caafiyo, caafimaad taamaan Allaha siiyo, cimrigiisana Allaha u dheereeyo. Ilaahayna ninkan waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad degdego. Ummadoo dhan baa u ducaynaysa Dhabuuka Ceelaab, nin walba wuu yaqaan. Anu weligii intuu duurka ku jira hal maalin baan arkay, hal maalin laba meel maqaayada fadhina yuu noo soo galay. Markaasa Dhabuuka weliga waan maqli jiray maskaxda, Dhabuuka, Dhabuuka Etoobiya, Dhabuuka. Maalinkaas intuu noo soo galay si aadan u arkay ninkoo timihiisa haddaad aragto odayga ay timuhu ay qariyeen ilaa dhabarka ay u jiifaan, oo asaga dhan wada boosh ah, oo markaa indhihiisa guduudka hadaad Axmaaradii Itoobiyaanku la halgay duurkii qoraxdii aad wejiga aad siin karin, oo halgamaa saxa uu ahaa. Marka maanta Dhabuuka ma mudnayn waxa uu ku sugan yahay. Niman yow, nimanka halgamayaasha mustaqbalka raba ama deegaanka raja kale ama inay halgama dib duur oogu baxaan raba, Dhabuuka hadday wax ka qaban waayo ku kalena duur bixmay, hadhow dhawaan saasu noqonaya. Ikhaare barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena intaan kusoo gabagabaynaya. Intaan barnaamijka kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgeliyo.